Xisaabtamo walaa. Aniga igaa niciimo dhe waddanka markaan imaado ama anoo halkaa jooga in laiisoo digo, in laiisoo digo weeyaan walaa, oo laygu idhaaho waxaasaad samaysay qaranka, waxaa ka daa, sidaa ka daa, waa in la yidhaa walaa. Ma garateen? Ha, TikToka sirdoon baa u jooga Somaliland, dowlad kastana wuu joogaa walaal. Marka waa in la ilaaliyo walaal. Ha, taa iyada canaantaa waxaa iskale qaranka. Canaantaa maanta qaranka Somaliland baan u diraya walaal, inay social media ka warhayaan, odayga warfaafinta haystaa inuu ka warhayo wixii qalada inuu sheego, wixii saxa inuu sheego, afhayeenkiisu inuu sheego, qaybtaa dhana hay'adda u qaabilsan maxay tahay warfaafintii wixii Somaliland ka jira inay sheegaan. Walaashada muslimadaay, ma garata? Ha, wixii jira in laga hadla weeyaan. Aniga igaa dhan hadda si qalada u isticmaala waa laygu dhanayaa, ka joog sidaa, ka danayaa, ka daa sidaa. Haddaad wadamo kale joogtana ha kula soo leexan Somaliland in la yidhaa weeyaan. Qof kastana in la yidhaa Somaliland baa ayuu waxaasi ka dhacay, jooji in la yidhaa weeyaan walaa. Ma garatay? Halkaa dowladdu way ka gaabisay walaal. Waxaan rajaynaya inay fariintaydaasna gaadho dowladda, dowladdu indho dheer ku eegaan dee social media walaa. Ma garateen? Taasi waa taa. Ha, meesha walaal dowlad baa la joogaa walaal. Dowladdu ma inay ka hadasho unbaa beesha caalamka? Beesha caalamka waxaanu leenahay, beesha caalamku waa sidan, maxay ma in dhaqaaluun laga hadlaba? Ma in siyaasad wasiire laga hadlaba? Waa inaad dadkan ku soo doortay ansha xooga la ilaaliyo walaal. Waa inaa ansha xooga la ilaaliyo walaashida muslimadaay. Ma garata? Bille iyo bille iyo tala halkaa dowladdii ordaysaan ka arkaya. Ma garatay? Marka waxaan u sheegayaa beesha caalamka ma noqonayso inaanu ama ixtiraaf u raadino ama aanu raadino beesha caalamka waxayna tiri Kenyana taageertay, Itoobiyana taageertay. Maaha sheekadu. Dadka yagana waa inaa levelka loo xidho walaal. Dadka yagana waa in levelka loo xidho oy street u socdaan. Ha, waa la idmayoy, ma garateen? Markaa dowladda taa la gaarsiiyo Somaliland arrimaha social media waa inay faragashato walaal, waa inay faragashato arrimaha social media ka jira. Anigiyo intii ilamida, anigii iyo qayrkay, dadka socialka isticmaalo oo dhan ee reer Somalilandna waa inaa gacan bira lagu ilaaliyo, indho dheerna loogu jeedo walaal, oo la ilaaliyo. Haa, ma ahan meeshan la iska fadhiyo walaal, waa in la shaqeeyo. Warfaafintu waa inay shaqeyso, idaacaduhu waa inay shaqeeyaan. Haa, maxaa qaldan? Waa inay shaqeeyaan walaal. Dowladdu xaggaa way ka gaabinaysaa, cod dheer iyo cod gaabinna waan ugu sheegina. Dowladda Somaliland kor ha isku qaadaanu leenahay walaal. Dee kale meesha waan isdhex baacsanaynaa. Dee dumarkiisa naga labalaba iskugu baxayna waa dhow, ciyaalkiibaa labalaba iskugu baxaya, dumarkiibaa ayaa maxay ta labalaba iskugu baxaya. Arrintani imika markay dhammaato, arrintani markay imika dhammaato, arrintan maaragtay imika dagaaladan iyo waxan markay dhammaadaan, hadduu Alla idmo, soo ima maqlaysaan aryaadhahan? Arrintani markay imika dhammaatay dhinac loo kala dhaco ee in yar laga soo wareego, arrimo xasaasi loo xagga dowladda ku saabsan ayaa laga hadli doonaa iyo dowladda lala hadli doonaa. Somaliland waxaa gudaheeda ka jira laga hadli doonaa hadduu Alla idmo, insha Alla biidnillahi kariim. Waan la hadli doonaa, waayo dowladdan haddaan taageerayo maaha inaan runta u sheegin. Haddaan taageersanahay waa inaan runta u sheego walaal. Midda kale, macaaradka iminka Somaliland way gaabinayaan walaal. Macaarad kor isku qaada walaal, macaarad oo wixii qaldaneed aragtiin sheega walaal. Macaarad noo sheega wixii qaldan. Anagu berigaanu macaaradka ahayn waanagii ula kulkulsaa idinku qabanayni ee bahla kululsaa idinku qabanayni ee runta idiin sheeg, laakiin waxaad nagu macaaradaanba ma jira meesha. Inta yar anaga noo muuqatan annagaa sheegayni, iska daaya. Waxaad nagu qabataan maba haysaanba. Aad bay u gaabinayaan macaaradkan iminku, inay macaarad yihiin inay maxaafid yihiin ma kala garanayaan, ma garata? Waayo markaasoo kale waa inaan anigu soo fadhiisto oo idhaaho dowladdu waa inay waxaa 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 samaysa social media. Annagii oo maxaafida wax isku sheegaynaa, dad naga fiican ma jirto weliya biliya tal dadka iyagana iminka talada haya dad ka fiican ma jirto, because waayo annagii baba runta isku sheegaynaba oo la dowladdu waa inay waxaa qabato, waa inay waxaa qabato, waa inay waxaa qabato. Annagaaba isku sheegaynaba intayna macaaradbana soo gaadhinba. Laakiin hadda arrimo badan baa laga hadlaya walaal.
Waayo macaarad ma haysana anagu, waa inaan maxaafid haddaan runta isku sheegno. Yaa waa inaan runta isku sheegno walaal, waa inaan anagoo maxaafidka dhexdiisa runta isku sheegno. Dowladdana waa inaan run isku sheegno, waayo dowlad kastoo caalamka jirtaa, Jarmal waxaa lagugu xidhaya qoraal keliyood meel kusoo qortay baa lagugu qabsanaya, sheer garayn baa. Aadan Yunis walaal, dowlad baa laydin dhiibay, shuuro lama cunayo meeshan. Aadan Yunis, shuuro maydu soo doonan walaal. Xafiiska warfaafinta laydin dhiibay, warfaafinta wax walboo jira waa inaad tabisaan oo dowladdiiyo dadka udhaxaysaan iyo shicibka de. Shicibkiiyo dowladda waa inaad udhaxaysaan walaal. Aadan Yunis, shuuro lama cunayo. Haddii kale xilka noo dhiga walaal, noo dhiga walaal. Haddii kale dadka waa inaad u sheegtaan walaal jiirkaygi. Haa, intaas canaan bahe dowladda xaggeeda ah. Waa dowlad seexata kulaha, maanu seexanay, waanu soo jeednaaye. Dowladda muraadiya weeyaan, xor baa dadkii tihiin baa lanagu yidhi. Dee laba laba inaan timaha isku qabsano xaq baanu leenahay. Markaa inaan laba laba timaha isku jiidno, laba laba sidaa iskaga dhex rifno, xaq baanu leenahay walaa. Waxaa lanagu yidhi xor baa tihiin baa lanagu yidhi. Marka intaa yarna annagaa dhaliisii isku sheegnay, kion macaaradba noo sheegin. Macaaradku wuu gaabinaya, aad buu macaaradka Somaliland u gaabinaya walaa. Inay wax walba ka hadlaan bay ahayd, wax walba inay farta ku fiiqaan bay ahayd, laakiin annagaa farta iskugu maxay tay sheegaynaba dee. Annagaaba isku sheegayno walaal, annagaaba isku sheegayno, annagoon macaarad ahayn haddana maxaafidnimadeeda wax iskugu sheegayna. Ma garateen? Layrkii miyuu xanaaqay? Tanankii Somaliland buu xanaaqso hoos naaqusay tanoo ma xanaaqa. Dowladdii hore tan ka horreysay walaa social media way joogi jirtay. Tani waxaan u malaynayaa madaxtooyadun bay ku wada xerooto, maba eegaanba social media. Waxaan u malaynayaa xisbiga iyagii maxaafid macaaradka ahaa xisbigii dhannaa anunbaa ka maqan oo dibadda jooga. Anna waan tegay walaala, kategorkooda go'aan hadduu alaydma bisha dambe. Maxaa iga reebaya wallah? Cid hadlaysaa ma jirto, cid hugmaysaa ma jirto. Tii hore haddii erey social media laga yidhaha waa la isla qaxi jiray, waa la isla gowleynaya. Ma garatay? Tan madaxtooyadu unbaan waa ayaan maxay haytay u baahnayn oo waanu wada galno. Waa layfaan ku jirkadiisa wacaysin waa dee waaliga daalaan kugu dhaarshay. Waa haddaad i daawanaysid iska kay daawo oo miyaad waalan tahay in adeer halkaad ii soo wacaysaa wixitaan miyuu waalan waa Maxamed Casi? Aamus bay igu leeyihin. Hadhow adigana haddaad dhiiqaysato cidi ku xidhi maysa. Aamus bay igu leeyihin. Waa kaa way soo wacaya. Waa Maxamed Turki. Kani wuu dhacayaa, kana wuu dhacaya. Waa Maxamed Turki. Aamus bay igu leeyihin. Hadhow adna iska dhiiqayso walaal. Waxan waa Maxamed Turki dee. Ciyaar baad moosa? Waa Maxamed Turki. Waxaan ciyaar maaha, waa Maxamed Turki walaal. Ciyaar maaha, waa Maxamed Turki. Waxay igu leeyihin na haddaad na hadhow dhiiqaysato cidi ku xidhi maysee, dadka ammaan sii. Ma garata? Aadan Yunisna daabidhay shuura cunana way seexdeene, innagaa u joogno u tolehe. Ma garata? Marka waa run baa idiin sheegayaa, social mediaha dowladdu waa inay soo eegto.
Waa inay xagga social media indhaha saarto dowladdu. Anu haddaan qalad ku hadlo, waa inay dowladdu igu tiraaho ka joog. Wiil kale hadduu ku hadlo, ka joog. Gabadh kale hadday ku hadasho, ka joog. Dowladdu waa inay xagga soo egto. Walaal, waad i daawanaysaan. Sirdoonka Somaliland wuu daawadaa halkan, waan ogahay, waana idin wada garanayaa. Walaal, gudbiyo walaal wixii jira. Walaal, gudbiyo wixii jira. Sirdoonkow, lacag waad iska qaadataan goortaa. Walaal, waa inaad gudbisaan oo dowladda u gudbisaan wixii jira. Ilan walaal, madaxweynuhu ma joogo social media. Warfaafinta u gudbiye, xafiisyada maxay tay u gudbiye, hay'adaha iyo maxay tay laamaha ku shaqada le u gudbiye. Walaal, miyad waalantin? Walaal, shaqeeyan walaal. Ilaahay isagaa weyno waaxidi. Maxaa qaldan marka haddaba? Qaraacitaankani muxuu yihi walaal? Maxaa qaldan walaal? Telefoonka halkan iigu jiray caadiga khadkan ka isticmaalaya. Walaal, iga daaya. Allah yurida caleyk, Allah yakhaliihum, Allah yurida caleyk. Iga daaya walaal, iga daaya. Waxba ma dhicin walaal. Ee dowladdan waxu sheegana, dowladda maan wax loo sheegi karin. Waxa ma dhicin walaal. Dowladda maan wax loo sheegi karin walaal. Dowladda wax loo sheegaya. Basar ha isugu baydhaan. Haye, maxaa kalaan haynaa? Arrimaha dibadda oo kale, arrimaha dibadda oo kale innaga ina waafaqsan. Intaas intii Somaliland bay dalka kaga soo noqdo dowladdu. Intaan kaga soo noqono. Si qofka lagu soo celceliyaan soo caaya.
Miyaa ila waa qof aan tukan waxba garan maayo. Waa ka yidhi iyada Ilaahay dhexdeeda ka baxa ay diinta waa loo soo tabce.
Ahuna diintan inay qof walba mas'uuliyad ka saaran tahay ma iloobay?
Muxuu ka garanayaa dahawkan cawska cunay?
Ahuna isaga kaadida iska dhaqayn.
Free daahir bisaqo isagoo wata nin leh.
Oo isagoo sokritaayo ka badan la yidhaaha adduunka waa dhexmarsi, waa dhexmarsi.
Isagoo wata Shakiira, nin Shakiira qabay baan arkay, shan caruur oo soo dhashu iman doonaa islaan.
Shakiira shantan ba dhasho, beri bay ninka ka timid uu odhanaya.
Wallah waa ka yimid.
Shantii oo lagu daba sidaa lagaa daba keeni wallah.
Aya aw tii ka xanaaqi jirtay madhalaysta haw tan shanta dhashay gabadh ilaag buu keenayaa ku dhaaray inay ku dhashay, wallaahi waa hooyadii.
Ahuna sida waxaa la leeyahay meel halkan oo sawd lasoo dhigay baa la israade, waynu israadne.
Ay noosraad, maxaan ka dhimanaynaa? Anu baryahan waan kibre.
Ahuna berihi waad qooqday.
Waa adiga arkaas aniga huda.
Ahuna waxaa la yidhi, ahuna waxaa la yidhi ninka jimcada waalanaya khamiistu xaydxaytaay, huna wad waalatay khamiistu wad gaadhay.
Khamiis isniin baan xaytay, maanta isniin baan soo xaytay.
Ahuna isniin baad iyad wallahi xaydxaydatay, malagaagi baa galaan malayn.
Malaga baa galay un ahuna labada shaambada ay kaga istaageen waan degi hoos ma ka dhagaystaa codka?
Ahuna haka dhegaysana, waa wax yaroo iska falanqaa.
Haye, balaan aamus haddaan garan waayo xaaladda dhulkayga.
Ahuna cod yar bay soo duubtaay oo daraja la yidhaa cod bay soo duubtaay. Huna ma taqaana iyadu waxaa nacnacda kale.
Ma inantii meelahan ka odhan jirtay baan liilalaw law liilalaw.
Ahuna maya, inantii dagaalkii naasa weyne madaxweynihiisii.
Aa, tii kor loo hayay mise tii hoos loo hayay?
Ahuna waa inantii dagaalkii naasa weyne madaxweynaha ka ahayd isaguna.